Bismillah, walaalayaal, waxaan bilaabaynaa cashirkeeni lixaad. Action potential ayaan ka bilaabaynaa. Action potential qeexitaankiisi kooban haddii aan kuu sheego, waxaa waaye non conducting nerve fiber. Awalka hore waxaa xag soo aragtay conducting nerve fiber, sooma? Non le horumar bas, xataa qori maayo, waqti ay ugu socdo. Non conducting nerve fiber qayb kaa saas oo ah, macnaha non conducting nerve fiber oo ah, soo sax mahayn? Resting potentialka kan waa conducting nerve fiber, waa non tala ka bix bas. Action potential marka waxaa tamarkeydka shaqada waa waaye, qeybta labaad waaye uu xuubka axonku ku shaqeeyo. An action potential is a localized change, waa isbedel xadidan, ha, isbedel xadidan waa in the resting membrane markaan u fiirino uu leeyahay. Haye, in the resting membrane potential markaan u fiirino, between waxayna ka dhex jirtaa inside and outside of the nerve fiber ayay ka dhex jirtaa isbedelkaas kaas. Action potential tamarkeedka waxay ka dhex jirtaa, ay ka shaqeysaa inside and outside the nerve fiber ay ka shaqeysaa. Taasna caused by waxa nerve fiber waa xeriga unuga. Caused by taasna waxaa sababa stimulus, dareen. The minimum stimulus, dareenka ugu yar, to cause, uu sababo, an action potential is to be produced, si loo soo saaro, waxaa loo yaqaanaa threshold. Threshold waxaa loo yaqaanaa meesha ugu hooseysa uu ka kaca dareenka, waxaa loo yaqaanaa threshold loo yaqaanaa. Walaala, halse hadda ujeedaanba sawirkan saa ugu jeedaanba, threshold waxaa loo yaqaanaa meesha ugu hooseysa uu ka kaca loo yaqaana action potentialka threshold. Marka sawirkan anagoo fiirina, waana inta badan waxaa lagu tiriyaa -55 inay tahay threshold. Marka waxaan leenahay waa meesha ugu hooseysa uu macnaha uu ka kaca action potentialka, waxaa loo yaqaanaa threshold loo yaqaanaa. Waaye, aan ka soconno. Haye, wuxuu leeyahay marka during, inta lagu jiro action potentialka, the membrane, xuubka, becomes, wuxuu noqdaa ha becomes, wuxuu noqdaa leeyahay, more permeable, mid si buuxda wax u gudbin karta, to sodium ion ay gudbin kartaa uu leeyahay. And sodium pumping, ha, sidoo kalena sodium pumping, bambeynta sodium, temporarily, si kumeel gaar ayaa, ceases, loo joojinayaa. Causing, waxayna sababaysaa taasi, an influx, qulqul inuu dhaco ayay sababaysaa, of sodium into the axoplasm. Sodium tay soo galaysaa axoplasm. Waa kan, walaalayaal, astaamihiisa maxaa ka mid? Midkan waa kan sodiumti kii hore cagsigiis waa sodiumta ayaa gudihii ku jirta axoplasmka intaa laa sooma dhexdaan sodiumta ayaa gudaha maanta ku jirta, potassiumta banaanka tegaysa. Negatifyadii gudaha ku jiri jiray antayda, negatifyada waa kuwaana gudahay ku jiri jireen soomaa. Negatifyadii gudaha ku jiri jiray maanta waxay tagayaan banaankay tagayaan, plusyadina oo banaanka aal jira maanta gudaha imaanayaan, waa cagsigeeda. Ha, maxaan loo yaqaana noocan? Depolarized. Depolarized macnaheeda waa maxay? Aan cirifoobin. Aan cirifoobin maxaa loo jeedaa? Dhinacna maysan badanin, pluski muusan badanin, minuski muusan badanin. Intaynaa fahanteen jeclahay. Waaye, marka wuxuu leeyahay more permeable, waa mid si buux waxa usoo gudbi karta uu leeyahay, to sodium ion ay soo gudbi kartaa. And the sodium pumping, si kumeel gaar ah ayaa temporary, si kumeel gaar ayaa loo joojinayaa. Causing, waxay sabaysaa, an influx, qulqul ay sabaysaa, of sodium ion into axoplasm ay ku qulqusho. The diffusion, baahid ayaa dhacayso. Kadibna this tani raise, waxay sare u qaadaysaa, the concentration, xoognaanta, of sodium ion within the axoplasm relative, taasoo xiriir aan u dhigin, to the outside, banaanka. Causing, waxayna sabab u dhigaysa uu leeyahay, causing, waxaan loo sabaynayaa, potassium ion to diffuse out, banaanka ayaa loo saarayaa. The inside, gudahan, becomes, wuxuu noqonayaa, positively charged, waa warka haddaan sheegin, while, halka, the outside, banaankana, becomes, uu noqonayo uu leeyahay, negatively charged. This is called, xaaladda noocan waxaa loo yaqaanaa depolarization. Waa maxay? Aan cirifoobin. Haye, this localized change is why loo dhahay marka this localized change waa isbedel xadidan oo aan macnahe dhinacna aan u badanayn, waa stimulus, dareen ah. Waa the depolarization waa maxay? Ma cirifoobin, ma cirifoobin dhinacna membrane of the membrane, xuubka, adjacent, waa maxay? Kuwa darisyada, to it, iyada kuwa darisyada. Thus, haddaba, propagating, way baahayaan, depolarization process, nidaamka aan cirifoobidda aan ahayn ku baahayaan. This ensures, waxay xaqiijinaysaa, one way that the one way hub, the one way direction, hal jiha, of transmission, lagu gudbinayo, of nerve impulse, dhambaal dareemeed. Waa kan hadda fiiriya, walaalayaal, saa ujeedaan sawirkan fiiriya. Sodium ion gudahay soo gashay, plusyadan maxaa waa? Plusyadan ujeedaan iyagan intay yaaliin? Gudaha yaaliin. Action potential fiir, asigana banaanka yaal. Action potential waa xaaladan. Maxaa banaanka yaal? Minus yaal.
Waa kan kale, waa lamid asigana. Fiiri sawirkan, fiiri un keliya. Ha, kaas waay, fiiri waaya. Hay, kana sidoo kale fiiri, asigan waa qaabka asigan saa ujeedaan waayo. Waa ka soconaynaa, waqtigan haayo. Waxaan aadaynaa markaan qayb kaloo aada u xiiso badan. Halkaas waxaan ugu bixaynaa sida u shaqeeyo nerve impulsiga. Hadda waxaan gelaynaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, qaabka ay noqonayaan. Marka hal mar waxaan rabnaa exerciseka inaan ka shaqeyno sawirka oo buugga koobiga aan ahayn. Haddii aan soo qaato, waa kana. Aan fiirin hal mar sawirka kan, walaalayaal, waa very important. Saa ujeedaan, walaalayaal, sawirka kan ah hadda maxaa lagu dhahay? Track, fiiri the following figure and then kadibna compare, barbardhig, between resting and action potential. Write your conclusion in your notebook adoo qoraay. Hadda labadan sawir yaa ugu muhiimsan? Sawirka dhexa ugu muhiimsan. Sawirka dhexa fiiri, saddexdan sawir midka dhexe qaybta gaduudka waa ujeedaa. Gaduudka maxaa ujeedaa? Dhexda plusya waa, intan maxaa waaye? Minus waa. Maxaa loo yaqaana xaaladan? Action potential loo yaqaana. Xaaladan waxaa loo yaqaana action potential. Qaybta carcarada camal haddii aan fiirinana, waxaa waaye dhexda waa minusyo, banaankana waa plusyo. Maxaa waaye? Dhankaana fiiri, maxaa iyadan loo yaqaana? Qaybtaas iyadan maxaa loo yaqaanaa? Wax resting potential. Intaasoo muhiimadda fahanka qaybtan waaye. Aan ka soconno synapse. Synapse waxaa loo yaqaanaa isgoysdareemeed ama neurotransmitter iyo maadada wax gudbisaaba waaye. Synapse waxaa loo yaqaana isgoysdareemeeda loo yaqaana ama neurotransmitter. There is, waxaa jira, always, hadii jeer, a more than, in ka badan, one neuron, oo hal neuron in ka badan, involved, kuwaasoo ku lug leh, in the transmission, baahida, of the nerve impulse ay ku lug leeyihiin, from its origin, iyagoo ka imaanaya meesha ay asal ahaan ay ka yimaadeen, from its origin, asalkooda ka imaanayaan, to its destination, iyagoo gaaraya safar dhamaadkooda. Whether, halkaasoo, it is, waxay noqon karaan sensory kuwa ah, motor ay noqon karaan. Synapse marka maxaa rahdaa? Marka waxa safarka sameynaya waa sensory and motor. Synapse waxaa rahdaa is the junction, waa isgoys, between, dhexeeyo, dendrites, laama laamaha, of two adjacent neurons, laba neuron oo deris kuwa u dhexeeya waa, as shown in a figure, sida sawirka ku arki doonto 1.5. There is no physical contact, waa maxay, between, waa maxay, taabasho oo toos ama jirto leeyahay, two neurons, labada neuron u dhexeyso, but, laakiin, are separated by, waa la kala saaraa, tiny gaps, dulduleelo yar yaraa lagu kala saaraa, kuwaasoo known as, loo yaqaan, synaptic cleft. Waa maxay? Meesha bannaan ee isgoyska. Cleft means space. Synapticna waxaa maaha isgoyska waaye. The point, barta, at which, taasoo, the nerve impulsiga pass from, uu kasoo gudba the presynaptic membrane, xuubka hore uu kasoo gudba. Marka sawirka hal mar fahan. Xuubka maxaa la presynaptic? Qaybtan waxaa loo yaqaanaa presynaptic neuron, neuronka qaybtiisa hore. Pre waa hore, waa ujeedin. Intan maxaa yaala? Axon yaal, waa kana. Synaptic knob, kuskaska waa kana, oo isgoyska waa kuwana, waa kuwana. Halkan maxaa waaye? Intana fiir si fiican, dendrite waa inta, nucleus waa inta, cell body waa intana, axonka waa. Mar kale waa qaabkan. Qaybta maxaa loo yaqaana? Post synaptic neuron, qaybta dambe loo yaqaana. Post dambe waa iyadana. Waarka waa inaad fahantaan jeclahay. Waana kana sawirkan kale asigana fiiri, waa kana presynaptic uu leeyahay, presynaptic neuron. Synaptic vesicle waa maxay? Uur ku jirtada waay, taasoo contain, ka kooban, neurotransmitter, waxaa ku dhex jira maado wax gudbisaa ku dhex jirto waay. Post synaptic membrane loo yaqaana qaybtaana, post qaybta dambe waaye. Synaptic cleft waa meesha bannaan ee isgoyska loo yaqaana iyadana. Receptors, receptors waa maxay? Maadooyinka wax qabta for neurotransmitter. Weliba neurotransmitter, walaalayaal, waxaa rahdaa waa shidaalka neuronka. Neuronka maxaa ogeen gaariga jirka inuu yahay. Gaariga ma shaqayn karaa shidaal la-aan? Waa maya. Gaariga shidaalka neuronka in ayba tahay neurotransmitter, maadadaas inay tahay shidaalkaasi, gaarigaas neuronka shidaalkiis inuu yahay neurotransmitter, biologistayaashaas ay ku tilmaamaan. Waaya, aan fiir marka. There is no physical contact, ma jirto, between, dhexeysa, two neurons, but, laakiin, are separated, waa la kala saaraa, by tiny gaps loo kala saaraa, tuldaleel yar, known as, loo yaqaan, synaptic cleft. The point, barta, cleft maxaa waa? Meesha banaan isgoyska waa. Cleft waa means space. The point, barta, at which, taasoo, the nerve impulse, dhambaal dareemeedyada, passes from, ay kasoo gudbiyaan. Maxay kasoo gudbiyaan? Pass from, ay kasoo gudbiyaan, the presynaptic neuron, neuronka qaybtiisa hore, breaks up, way kala jabaysaa, into a minute branches. Branches waa maxay? Faracyo yar yar. Minute means small. Yar yar ay u kala jabaysaa. That, kuwaasoo, terminate, waa maxay? That kuwaasoo terminate in small, kuwaasoo macnaha noqon karo leeyahay. That kuwaasoo terminate, waa maxay? That kuwaasoo Terminate, ku dhammaaday, in small swellings, meelo yaryar oo barar ay ku dhammaadaan. Kolle waxaan loo yaqaanaa synaptic knobs loo yaqaana. Meelahaas bararka ku dhamaadan waxaa loo yaqaanaa synaptic knobs, kuusaska isgoyska ayaa loo yaqaanaa. Sawirkaasna inaad fahanteen ayaan jeclahay. Waaya, waxaa inooga xigta kadibna qayb kaloo iyadana isla related le waan ku daraynaa. Waxaa loo yaqaanaa maadadan tan ah neurotransmitter loo yaqaanaa. Synaptic knobs contain, waxay ka kooban yihiin, spherical membrane, xubab ay ka kooban yihiin oo wareegsan oo bound, oo wareeg ah. Haddana spherical wareeg waa, bound wareeg waa. Synaptic vesicles waxaa loo yaqaanaa urkujirtada isgoyska ayaa loo yaqaanaa. Urkujirtada isgoyska yaa ah marka? Neurotransmitter, maadada wax gudbisa, neuronka gudbisa loo yaqaanaa, witaasoo store, lagu keediyo, chemical, waxyaabaha kiimikeed. Chemic marka la waa maxay? Shay isbedel uu ku dhacay oo aan dib loo soo celi karin waayo. Kol waxaan loo yaqaana maadadaas neurotransmitter ayaa loo yaqaanaa. That is, taasi, release, waa la soo daayaa, into the synaptic cleft, meesha bannaan ee isgoyska lagu soo daayaa, by, waxaana soo daaya, by, qaabka loo soo daaya waxaa waa exocytosis ayaa loo soo daayaa. Exocytosis maxaa waa marka? Exocytosis, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa waa nidaamka xuubka unuga wixii ka hooseeya in lasoo bixiyo, banaanka unugkan la keena loo yaqaanaa. Waa nidaamka xuubka unuga wixii ka hooseeya in lasoo bixiyo, banaanka unugkan la keenaya waxaa loo yaqaanaa noocaas. Marka waa nidaamka xuubka unuga wixii ka hooseeya in lasoo bixiyo, banaanka unugkan la keena ayaa loo yaqaanaa, magacaasa loo yaqaana. Marka qaab exocytosis loo soo saaray in response, jawaab, to the, waxay noqonayaan action potential ay noqonayaan. Ana kadibna diffuse. Waa maxay? Waa la diffuse waa maxay? Waa la dhexmarsiinaya across, iyadoo la jarayo, the synaptic, waa maxay? Iyadoo la jarayo leeyahay, the synaptic cleft, meeshii banaaneed iyadoo la jarayo leeyahay. Waaya, the neurotransmitter attaches, ku dhigtaa, the receptor site, qaybta dareen qabtaha. Site means site loo jeedaa, qaybta dareen qabtaha, on the post synaptic, waa maxay? Qaybta dambe ee isgoyska ayayna ku dhigtaa walaay, membrane ee xuubka dambe ah ay ku dhigtaa. Depolarizing, qaab depolarizing aynu ugu dhigtaaho aan cirif lahayn id iyada. Ana soo kale ana soo initiating, way bilaabaysaa, impulse, dhambaal dareemeedka ay bilaabaysa oo leeyahay, in the next neuron, neuronka xigayna aadinaysaa. Example waxaa ka mid ah neurotransmitterka arya, waxaa ka mid maadada loo yaqaana acetylcholine ka mid ah, gamma aminobutyric ka mid ah. Waxaa kaloo ka mid ah maadada loo yaqaano, tan iska sax, waa qaldan tahay. Magaca maadadan, walaalayaal, waxaa loo yaqaanaa dopamine. Magaceeda waxaa loo yaqaanaa, iska tirtira magacan, waxaa loo yaqaanaa dopamine. Magaca saddexaad oo loo yaqaano waxaa waa dopamine. Dopamine magacaasa loo yaqaana. Dopamine waa maxay? Waa magaceeda saddexaad. Halkaasaan gelinayna waa bilahi.